الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan inoo aan ku jirnay baabkii oo cunwaankiisa ama tarjamadiisu ahayd baabu man taraka asalaama cala almutakhaliqi wa asxaabi almacaasi. Marka waxaa inoo dambeeyey xadiis baa inoo dambeeyey, inta kale waan soo aragnay baabka wixii kuma sugnaa. Xadiidkii ayaa halkan aan kaba dee casharku saaka inoogu bilaabmaya. Wuxuu uhi musanifku raximahu llahu tacaala: xadaثna Cabdullaahi bnu saalixi qaala xadathanii laythu can camrin huwa bnu alxaarisi can Bakr bni sawaadata can abi najiibi can abi Saciidi qaala anahu qaal. Layth waa Layth ibnu Sacad, waa imaamkii. Camr bnu alxaarisna waa nin isna imaamo kollay dabaqadiisaasun ahaa oo nin faqiihan ah, laakiin dadkii dee kollay dabaqada ahaa waa dabaqada imaam Malik iyo Laysiye. Horuu isagu u dhintay oo muddo ayuu ka geeri horreeyey. Waa nin caalimo faqiiho reer Masar oo marar kala duwan aan soo aragnay. Cibaaradan sheekhu uu ka cabiray huwa ee uu halkan soo geliyeyna kollay horaan u soo sheegnay waxa ku jira ayuu isticmaalaan tan ama huwa ha isticmaaleen ama yacni haba isticmaaleene. Sheekhu marka la eego sanadkan iyo riwaayadiisii kumay jirin Ibnulxaaris waa yahaye, laakiin iyadoo magacii aabihii la sheego wuxuunbay ahayd can Camrin. Markaas dee camrigiina kolkol kuwo kaloo meesha geli karaa ishtibaah iman karaa waa jiraa. Wuxuu doonay markaa inuu caddeeyo kan uu yahay camarkan ama si aanu cid kale ugu darsamin oo dee waxa weeyaan cid kale aan loo moodin. Hadduu isagu toosun u raaciyo can Camri bni alxaarisi uu yidhaaho, inay hadalkan maaha sheekhiisii, sheekhiisa isagu siduu doono odhan karaa, ka yeeli karaa ruuxu markuu sheekhiisa sheegayo, ama magaca ku kaaftoomo ama magacii aabiha raaciyo ama nisbadiisii iyo kunyadiisii haba sheego, waayo cid kale kama soo naqlinaya, waa isaga tacbiirkii weeye. Laakiin sheekha cidda ka sarreysa waxay ku jirtaa riwaayadiiyo wixii uu maqlay oo uu sheekhadiisii ka maqlay. Hebel baa saa yidhina uu leeyahay, oo imaka wuxuu leeyahay qaala xadathana Laytho, Layth baa saa yidhi. Haddaba Layth haddaanu Camr bnu alxaaris odhan oo isagu alxaarisun uu raaciyo, waxaanu odhan buu ka sheegayaa, marka waxaan isaga cibaaradiisii ahayn buu kaba sheegaya. Haddaba si aanay u dhicin dee taasi ruuxu waxaan dee ugu jirin wixii uu maqlay inuu sheekhyadiisii iyo ciddii ka sarraysay uu teeriya, waa nasabka sheekha wixii ka sarreeya san la yeelaa, ama sheekha ruuxu waa inshihiisi iyo tacbiirkiisiiyo siduu doonu odhanayaa. Ayaa marka la doonayo tamyiis ama ishtibaah si aanu u iman, riwaayana aan loogaba dhigin bay huwadaas la yimaadaan ama yacni kolley horena taa waan isugu soo baraarujinay, laakiin dee mudda ayaynaan taa taaban, dad intaa dabadeed yimina waa jiraane, bal huwadu taasba weeyaanoo sheekha nasabkiisa kole daysanatay cidda ka sarraysa si uu ku maqlay wax kuma dari karo haddii aanu xaggiisa dee wax aani inaanu riwaayadii ahayn ku jira aanu laba imanoo huwa iyo yacni iyo anna iyo waxyaala ay isticmaalaan kala duduwan oo tamiiskii ama wixii lagaba baqanayay ah in ishtibaah yimaadaana meeshii lagaga saarayo, riwaayana aan laga dhigayn la maqlay oo loo tiiriyo ciddii kolba dee ka sokaysay loo tiiriyo sheekha wixii ka sarreeyey ah. Bal huwa taasay tan xagga sanadka. Markaa intaasi raggaasi waa raggeennii hore. Bakr bnu Sawaada kolley waa nin hiqa ah oo faqiiha oo isna reer Masara, sanadku reer Masar weeyaan, waxaan saxaabiga ahaynba, oo kunyadiisana Abu Thumaama la yidhaaho, bal aabihiin awowgiina Thumaama magacaa laba yidhaahaa. Bukhaari waa san oo kale Adabulmufradna waxbuu kaga wariyey, tacliiqaadka saxiixana wax uu leeyahay way kuba jiraan. Waa nin faqiih baan leenahay oo hiqo ah.
Muslim iyo asxaabu sunan alarbacana waxbay kaba wariyaan oo waa ninkan. Waxaa soo raaca sanadka Abunajiib oo la arkaa nusqooyinka qaarkood, waana kutubta qaarkood wax dhacay, iyaduna nusqayaan odhanba markaa waa riwaayaadka qaarkood waxa dhacay Abutujiib in laba yidhaho, halkaa nuunta beddelkeeda ta damisan laga dhigo Abutujiib laba yidhaaho. Bal ninkan magaciisa waxaabay yidhaaheen Daliim baa lagu magacaabaa, waana nin Ibnu Xibbaan siqaadkiisa uu kuba sheegay. Waa nin malaa Bakr ibnu Sawaado mooye cid kaleo wax ka warisana aan lahayn, oo kollay culimmadu shanigiisa ay iskuba khilaafsan yihiin, kuwa daciifiya ay jiraan, bal dee kuwooda xoogeeyaana Ibnu Xibbaan oo siqaadkiisa ku sheegay oo nooc tasaahul kollay kita isaga jaanibkaa laguba yaqaano, iyo Xaafid Ibnu Xajar oo maqbuul kaba cabiray, waa darajo iyaduba hooseysa. Bal arrinku kaa weeyaanoo qolooyinkii sanadkan ama xadiidkan inoo soo socdo daciifiyey. Sababtay ku daciifiyeen waa Abunajiibun, wax kale maaha, waayo inta kale waa rijaashii saxiixa. Bal dee Muslim baa Bakr ibnu Sawaade kaba wariyo, Bukhaari lama laha waxaan tacliiqaad ahayn iyo adabka. Saddexa horena waa rijaashii kutubta lixda aba ku wada sugnaa, Abu Saciidna waa saxaabigii. Bal isaga ayaa sanadka maqaal ku sugan yahay ama nooc dacfi dee barhkood ay kuba daciifiyeen. Bal Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisa ha kuba sheego. Bal ninkan weeye magaciisana waa la yidhi baan leeyahy, waayo dee waa kunyadiisa baan haynaa, barhkood baa yidhi magaciisa Daliim ayaa lagu magacaabaa. Haddaba xagga bal mar dambaan de haddana xadiidka ciddii ama daciifisay ama saxiisay barhkood aan sheegi doonaa. Can Abi Saciidin qaala, wuxuu yihi Abu Saciid Alkhudri: aqbala waxa soo qaabilay rajulu ninbaa min albaxrayni, Baxrayn ka yimi. Macnaa uu soo qaabilay de wuxuu ka yimi Baxrayn, bilaadaa la odhan jiray. Imaka waa tan mamlako dee kolley Khaliijka ka mida dowladihiisaasoo Baxrayn la yidhaaha jirto, jazaa'ira ama jasiirada ah. Baxraynta horena ma aha ee kutubta hore inoogu timaada halkan jasiiradani imaka tahay ama dowladani tahay, ee gobolkan sharqiya ee Sacuudiga ama gobolkan Alaxsaa la yidhaaho, deegaankaas bay ahaan jirtay Baxrayntani. Waana dhulkii qaacidadooda iyo magaaladooda ugu roonay magaalo Hajar la odhanayey, waa reer Cabdilqaysi ay degayeen. Bal taas ba ahaydoo Baxrayn markaa waa dhinacaasi weeyaan Baxrayntani, ee ma aha halkan jasiiradan ama dowladdani ay tahay. Kutubtaa horena ama axaadiista iyo aahaarta iyo ashcaartooda horena Baxraynta ku timaada taa weeye, ee tan maaha imaka. Haddaba wuxuu kaba yimi waqtigaa rasuulka Ilaahayna dee niman Carbeedna way degayeen, oo waa kuwa reer Cabdilqaysba ay degayeen, niman reer Farisa oo majuus iyo waxyaalahaasna way degayeen. Waqtigii rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ee islaamku waa gaadhay, caamil baana rasuulka Ilaahay u diray iyada khaasatan magaalooyinkood, dee mandiqo dhan bay ahaydee, laakiin magaalooyinkeedii caamilkaasna waaba kanoo jizyo waqtigii rasuulka Ilaahay la keenay aakhira xayaatih oo xoolo badan ba ahayd, oo dadkii iyagu waa ahla dime ahaa, waa niman reer Furusay ahayn, niman majuusay ahayn, laakiin laga qaaday jizyada oo si ahlu kitaabka loolaba dhaqmay jizyadoodii, oo waqtigaa timi dabadii tii labaad iyadoona iman baa rasuulka Ilaahay wafaado. Waa tii Abubakar ciddii uu rasuulka Ilahay wax ugu ballan qaaday oo Jaabiri ay kaba mid ahayn kagaba bixiye. Bal waxaan leenahay Baxrayn waa taasoo haddaba ninkani xaggaasuu ka yimi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaanu xaggiisu soo qaabilo, waa yimo, fasallama caleyhi, uu salaamay, rasuulkuu salaamay. Falam yarudda, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh salaamtii kamuu qaadin. Wa fii yadihi, gacantiisa ninkana khaatamun, kaatun baa ku sugnaa, min dahabin, dahab ah. Tarjamadu waxay ahayd waa dadka almutakhaliq, waa khaluq, waa nooc diboo dee raggii aan fasaxnayn ciddii marsatay ayaa wuxuu taa gaar ahaan u magacaabay. Xadiidkii inoogu horreeyey taasi kuba sugnayd, iyo asxaab almacaasi oo waa kaasoo dee waa ciddii macsiyo markaa ku dhex jirtay kuba sugnayd oon salaamtii lagaba qaadin ama aan la salaaminba, waana ta aan lahayn saxiixaba. Baabu man lam yusallim man iqtarafa demban, cibaaradiisu taas bay ahayd. Waa arrinkan ee gacantiisa kaatun dahaba, waana intii la xarimay in raggu ay dahab xulli kaba dhigtaan, kaatunba ay ka samaystaan.
Wa calayhi korkiisana jubbatu xariirin, xariirtuna raggii umay bannaanayn oo iyaduna intii la xarimay ee raggii dee waxa weeyaan loo diiday bay ahayd, oo jubbad xariirana u xidhnaa, kaatun dahabana waa gashanaa. Waa ninka xaragoonayayba rasuulka Ilaahay buu taa u yimi. Markaasuu salaamay. Markuu rasuulka Ilaahay salaamtii ka qaadi waayey ayaa fandalaqa rajulu, ninkii waa tegey, majliskii rasuulka Ilaahay buu ka laabmay, maxsuunan xaaliya isagoo murugaysan. Fashakaa ilaa imraati, dee xaggaasunbuu waxyaalahan kala yimi, waa halkan xaaskiiyabaa joogeen, haweenaydiisii buu arrintaa uga cawday. Bal waa isagoo murugaysan buu gurigii tegey. Arrinkan rasuulka Ilaahay xaggiisa uu kala kulmay buu haweenaydii u sheegay isagoo dee murugaysan oo cabanayaba. Faqaalat waxay tidhi: lacala birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama jubbatuka wa khaatamuka. Bal kitaabkan horta xadiidkan aan hayno waxaa sheekheenan raximah llahu tacaala ama Bukhaari kitaabkiisana adab la wadaagsaday Imaam Axmed oo ku sugan yahay musnadkiisa, waxaa kaloo la wadaagsaday Ibnu Xibbaan oo saxiixiisa uu kuba sugan yahay. Labadaba in cibaaradoodan lacala birasuulillaahi sala allahu calayh wasalam jubbatuka wakhaatamuka cibaaradaasi kumay sugnayn, jumladoo dhamiba kumay sugnayn, ee in barhkoodii ina laka la sha'nan oo waxaan rasuulka Ilaahay kugu diiday waa xaalo aada leedahaye waxaan iskaba tuuriyabaa kuba sugna. Taasi iyada waa midoo qolooyinkaasi lamay cibaaradan cid horta dee labadaa kitaab kumay sugnayn oo labadaba aan u laabnay. Waxaa laakiin nusqooyinka kitaabkeena barhkood dhacay waa nusqooyinkan makhduudaadka barhkood bay sani kuba sugan yihiin, barhna waxaa dhacayba lacalo bedelkeeda thaqula, kelimada ama ficilkaa thaqula dhacay, waa nusqooyinka qaarkood. Bal markaan eegno kuwa nusqooyinkii kitaabka barhkood oo cibaaradu ay kuba sugantahay ficilkan dee ficilkan thaqula uu bedelkan lacala ama xarafkan bedelkiisa uu yimi, waa cibaaro laqba ahaan iyo dee macnahaan kuba toosan, walow tanna la tawjiihin karo uun. Oo haddaan bal thaquladan aan soo qaato, waxaa lafdigu ama macnuu noqonaya: thaqula waxaa ku cuslaaday birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam jubbatuka, jubbadaadan aada gashan tahay, iyo wakhaatamuka, kaatuntaadan aada gashan tahay, ee fa alqihima, waa haweene caaqila ay ahayd way garatay wixii, iska tuur waxaan, jubbadana saar, kaatuntana tuur, markaa rasuulka Ilaahay kuba noqo. Kollay qolooyinkaan tilmaamayo shani baa dee arrinkaagan uba sugnaaday ee iska tuur waxaanoo rasuulka Ilaahay kuba noqo, cibaaradeedu taas baydo. Imaka tanna waa tuma cudo, iyada waa isla mid tahe. Bal rasuulka Ilaahay waxaa ku cuslaaday oo uu dhibsaday weeye markaa jubbadan xariirtaad gashan tahay iyo kaatunkan dahabkaa eed xidhan tahay. Ee markaa maxay tidhi? Fa alqihimaa, tuur labadoodaba, jubbadana iska saar, kaatuntana iska saar, uma cud, laaban markaasoo adigoon jubbadiina xidhnayn kaatunkiina xidhnayn, waxa weeyaan kuba laaban rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bal markaa waa tan hore, waayo in macno ahaan iyo laqba ahaanba waa dee cibaarada aada u saliimka. Markaan tan kuba dayno inaan eegin aimadii kale xadiidka soo saaray cibaaradoodii aynaan eegin. Ama lacala birasuulillaahi aniga jubbatuka wa khaatamuka iyo xarakaysanta, horta xarakadaasi iyo icraabtaasi waxay u timaadaa dee ma muuqato dee waxaan markaa, laakiin arrinku waxa weeyaan iyadoo la uun waxaa laga yaabaaba inay tahay arrinkan dee bisababi jubbatika wa khaatamika, oo jeedsigan iyo karaahadan rasuulka Ilaahay xaggiisa kaaga muuqday, inaan dee kolley aan lafdiga la rafcin markaase arrinku uu yahay bijubbatika wa khaatamika waaye, bisababi jubbatika ama liajli jubbatika wa khaatamika, waa jubbadaadan iyo khaatamkaagan liajrigeed ayuunbaaba waxaan laga yaabaa rasuulka Ilaahay dee karaahadan iyo diidmadan ka muuqatay iyo icraadkani inuu yahay e faalqihimaa uma cudwey, iyaga tuuro rasuulka Ilaahay ku laaban. Fafacala ninku sidii buu sameeyo, farida salaama, rasuulka Ilaahay markuu yimi salaamtii rasuulka Ilaahay ka qaaday ayuu salaamtii ama salaam uu salaamay ayuu rasuulka Ilaahay salaamtii u jawaabay oo uu ka qaaday. Faqaala ninkii baa wuxuu uhi: ji'tuka, waan kuu imi, aanifan dhowaan, fa acradta canii, waad iga jeedsatay. Maxay sababtu tahay? Dee waa kan imaka waad isalaamtay, laakiin waqti dhoweydna waan kuu imiyo Waad iga jeedsatay oo salaamtiina igamaad qaadin. Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: kaana fii yadika, gacantaada waxaa ku sugnaa jamrun dhuxul min naari naara, waa kaatuntii dhuxul naara ayaa gacanta kugu jirtay. Markaas saas baan waxa weeye aan kaaga jeestay oon kuu salaami waayeyba. Oo ninkii khaluuqana bayna caynayka jamratun baan kuba soo maray. Waa waxaan ma-aalkiisa wuxuu noqonayo kol hadduu macsiyo yahay, waa waxa ma-aalkiisa iyo masiirkiisa uu noqonayo inuu dhuxul noqdoba ama ruuxii lagu cadaabeen. Haddaba gacantaada jamra min naar. Bal dee rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isagoo dee kaatun markii hore dahaba dee waxa weeyaan uu gashanaana waa tuuray, dadka horkaya way tuureenba, iyadoo maalin rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh nin kaatun dahaba gashanaa uu kaba saaro ka tuuray ayaa wuxuu yihi: ayacmidu axadukum ilaa jamratin min naarin, axad idinka midima wuxuu u qastayaa dhuxul naareed, markaasuu gacantiisii gelinayaa. Dee wixii kol hadduu macsiyo yahay, dembi yahay, waa wixii kaba dhalanaya. Dee haddaanu imika quruxba uu yahay, imika uu isagii kuba faraxsan yahay oo aanu wax dhibi jirin, waxani waa macsiyo iyo dhib iyo cadaab wuxuu kaba yimaado, tan bay jamradu tahay. Faqaala wuxuu yihi ninkii markaa: laqad ji'tu idan bijamrin kaiirin, kol haddii dee kaatunta aan gashanaa ay jamro naareed ahayd, laqad ji'tu waxaan la yimi idan, kol haddii xaalku kaa yahay oo kaatuntii aan gashanaa dhuxul naareed ay tahay, bijamrin kaiirin, dhuxul badan baan la imi, dhuxul badan ayaan laba imi. Halkan kitaabkeennan Adab almufrad waa cibaaradiisu taa weeyo kuba sugan, wax inoo raacsani ma jirto. In musnadka Imaam Axmed iyo Ibnu Xibbaan saxiixiisa labadaba waxa ku sugnaa markaa wa kaana qad qadima bixuliyin min albaxrayn. Waa sababtan uu leeyahay jamri badan baan laba imi. Ma ahayn kaatuntan uu gashan yahay uun, xulli kalena waa wato, waa sitay oo uu xaggaa kalaba yimi. Marka waana dee hadalkiisan waxa inoo sii caddaynaya labadaa kitaab ama labadaa masdaree kalena way noogu sugantao cibaaradooda ahaa halkan dabadeeduun wa kaana qad qadima bixuliyin min albaxrayn, xuli ayuu kala yimi Baxrayn oo dee aan ku koobnaynuun kaatunkan dahabka ah. Saasuu yidhi de kol haddii kaatunkan dahabkaa gashanaa dhuxul naareed uu yahay, waxyaalo kalena ay jiraan, haddaba waxaan laba imiba dhuxul badan oo naar badan ayaan laba imi, taas bui. Qaala markaa rasuulka Ilaahi baa wuxuu ku yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: inamaa ji'ta bihi, waxa aada laba timi, laysa ma ahaanin biajza'a canna. Bal waxaa laga yaabaa nusqooyinkiina qaarkood biaxadin aghnaa inuu kuba sugan tahay, waana sida usuusha qaarkood ee kitaabkan iyo in marka nuskhooyinkiisa qaarkood iyo sharaxa Fadlulahi Samad iyo waxyaalaha dhacay. Walow aanu say u dhameeyeen aanu u dhammayn saa musnadka iyo saxiixa Ibnu Xibbaan iyo kuba sugan. Nasaa-ina xadiidka waa wariyo kitaabu libaas, waa kitaabka akhirkiisa ama kitaabu zina isaga cunwaankiisu yahay, kitaabu libaas ma ahayne buu ku wariyey. Bal laba meelood un kala dheereen buu ku soo saaro kala kooban oo halka yar dambe ay ka dheertay, iyadoo xadiidku kanuu yahay iskhilaafna meel yar jiri doonaan sheegayo haddii a la yidhaaho. Marka iyo dee musnadkii iyo waa cibaarada kuba sugnayd imaka tan biajzaa cana. Waxaa kaloo dee saxiixa Ibnu Xibbaan iyo musnadka iyo kuba sugnayd halkan iyada cibaarada weliba bedelkeeda inamaa ji'ta bihi gayru muqnin shay-an ilaa ma agnat. Adugu macnuhu kolley waan sheegi doonaayo, waa isku dhow yihinbe, laakiin lafdiga axad oo halkaa laba dhigo biaxadin cana unbaa laga yaabaa inuu cibaarada aanu macno sidaasa yeelan, nusqooyinka qaarkood haba dhaco. Inamaa ji'ta bihi, wixii aada laba timi, laysa ma ahanin biajza'a mid kaga gudid iyo kaaftoon iyo kifaayo badan canaa xagga iyaga min xijaarati alxarati, dhulkan shiilmadowda ah, waa Madiina laba xaro dhexdood bay kuba sugnayd dhagxaanteeda. Walaakinahu laakiin mataacu lxayaati dunya, de waa dahab, dhagaxa si aan loogu intifaacin baa loogu intifaacaya, waxba badan baa lagu qabsadaayo, waa kaasoo waa nolosha adduunyo ayuu kaba mid yahay. Bal lafdiga Ibnu Xibbaan iyo Axmed iyada lafdigoodu wuxuu ahay inamaa ji'ta bihi gayru muqnin cana shayan, biajzana waasaan kuba fasire un.
Waxan aada la timi wax nagaga filan ama naga deeqayo wax naga taraya ma aha ilaa ma aqnat xijaarat lxara, waxa ay dhagxaanta xara ay tarayaan mooye wax kaloo uu tarayaa ma jirto. Dee waana dahab hadda kani, kuwaasna waa dhagxaani. Bal waxa weeyaanuun waa sida Sindina uu waa imaam kolley asalkiisu reer Sindi ahaayo aada u shahiiraa jiro. Kutubtan marka la eego lixda ah ayuu sharaxyo yaroo kookooban ku wada leeyay oo intooda badanba waa la madbaceeyey, bal dabacaadkii horea lagu madbaceeyey Nasaa-i oo kale iyo bamaya dee dhammaantoodba markaan eegno, xataa Bukhaari iyo kaa Muslim baan arage shuruux kooban ayuu ku leeyay oo asalkiisii hore xagga adee markii dambe Madiinaya buu degay. Kolley laba qarni horteedunbaabu ahaa ama saddex qarni inaanay u buuxin baan filayaa. Sindi ayaa cibaaradiisu markuu halkan Nasaa-i kolley waana dabacaadkiisii hore ee afartaha ee sharaxiisaasi la socday. Ibnu Maajahna sharax Suyuudi iyo waa dabacaadkiisii hore iyo sharaxuu leeyahay baa la wada socda, oo dee dabacaadkiisii hore kutubta hore markii qaybihii hore la madbaceeyeyba ayaa wuxuu leeyahay un oo macnaha uu la jeeda rasuulka Ilaahay waxaan dee aada la timi waa dahab, ruuxii aan si fiican uu dee u tasarufinaya si xun u qaato waa ruuxana aanu u banaanayn oo qaatay oo kale, dee dhuxul buu noqonayaayo. Marka fii xaqihi iyo shanigiisa la eego dhagxaanta xara kama fiicno, dee waxaan uu iskuba qurxiye usan u isticmaalay hadhowna dhuxul kuba noqonaya in waxay dhagaxa uu kaba duwaya, bal dee dhagaxaas dhib ugaba imanaysa, kan dhibtaasaa ugaba imanaysa. Laakiin ruuxii dee bal waxa weeye isagu xaajadiisa ku guta, aan waxyaalaha caynkaas iyo si dee loo xarimayna aan uba isticmaalin, xaanihii xaajooyinkiisina kuba guta, waa kan mataac nool adduunyana waa u noqonaya, fii xaqihina dhuxul iyo waxyaalaha kuma noqonayo. Oo bal matalan dee isagu si uu watay waa tasayun bay ahayd, isku qurxin uu iskuba qurxinayay. Rag markay noqotona dariiqaasi umuu banaanayn iyo intaas looba isticmaalo. Marka taa la eego dee waxaa dhaamaba dhagxaantaas in xara oon ruuxa dhuxul kuba noqonahayn, ina isagii dhuxul bay ku noqonayaan. Laakiin ruux haddaanu dee taas isqurxintaas aan raggii u banaanayn iyo aanu u isticmaalin uu si kale u isticmaalayo, iibsanayo ama wax kale nolosha adduunye laguba intifaacayo ayuu noqonoo lagumana tirinayo inuu jamri iyo dhuxul yahay fii xaqih. Waa cibaaradii ama hadalkii uu Sindi lahaa, khaasatan sharaxiisa Nasaa-i uu kuba leeye lane waa dabacaadkii hore. Qaala wuxuu yihi markaa ninkii: fabimaada atakhatamu bihi, maxaan kaatun kaba dhigtaa? Kol haddii aad dahabkii awstaa yahay oon laysku qurxinahayn rag ahaan oon kaatun lagaba dhiganahayn, maxaan kaatun haddaan doonaya inaan samaysto kaba dhigtaa? Qaala wuxuu ihi: bixalqatin min wariqin. Kale xalaqa ay taale, laakiin aad bay u yartay inay xalaqo meelahan kuba dabdiyaan guud ahaanba, ee laabta way reebaan marka aanay dee la jamcinaynen ta'da la goyn iyo waxyaalahaas, dee laamteeda way reebaan inta badan, walow luqa daciifa ay soo naqliyaan xalaqa. Bixalqatin xalqo min wariqin fidaa aw sufrin ama naxaasa aw xadiidin. Xalqaha waxa wareegsanuun waa khaasatan markaanay fas iyo waxaa lahayn baaba xalqo lagu magacaaba. Haddaba adigu waxaad ka samaysataa wariq, waa fidadii, ama naxaasba kaba samayso ama xadiid ka samayso, laakiin ha ka samaysan dahab oo kaatun dahaba ha samaysan, taas buu yidhi. Bal xadiidku waa inoo dhammaaday. Si aan sheegayana dee Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Nasaa-i oon markan dambe sheegay iyo oo weliba laba meelood ku soo arooriyo oon saa u sii kala dheerayn, waxa weeye xadiidka way wada wariyeen. Horta riwaayada Nasaa-i haddaan ku horeeyo qeybta hore wax weyne uma dhexeeyo, isku meelunbay adigu wax yarba uma dhexeeyeen. Waxaa kuba sugnayd aqbala rajulun halkan min Najraan, halkan min Albaxrayn bedelkeeda Najraan. Bal waa tasmiye uun, waa dhici karta dee in la kala raajax yeele, laakiin kolley waa nin u yimi oo meel kale ka yimi uun baan leenahay. Isaga ayay laftigiisa taasi halka dambena aqbala rajulu min Albaxrayn baa kuba sugnayd. Sanadkuna kolley Camr bnu Xaaris iyo inta ka dambaysa waa sanad ka wada dhexeeya ragga aan sheegayo, bal inta horaa dhici karta inay isyar bedbedesho ee uu ka wada dhexeeya. Bal marka Albani oo kale raximah llahu tacaala halka hore Nasaa-i waana cibaarada aqbala rajulu min de waxay Najraan oo kale waa tasxiixiya.
Laakiin halka dambe waa daciifyo dhici karta un dee qowlku meesha yaallaa in dee Abunajiib markaan eegno ay ku wada jiraan kolley dacfigaas ama arrinkiisu kaa inuu noqdo dee, laakiin taa kale waxaa dhici karta dee cibaaro ama uu ka laama inay noqoto ama waxay, laakiin kolley labadiisa cibaaro ee isku dhowbaa kala yar bedelane. Bal halkan dambe dacfi uu daciifiya arrinkuna waxa weeye Abunajiib, bal kolleyna ciddii kalaam kaba keentayba horta taasba weeye, waa ninkan Abunajiib la yidhaaho. Arrinta iyada xadiidka kale inooguma sugan shalayna aan si ishaariyeyna wax iman doonto. Xadiidkii kan ka horeeyey waxa weeyaan Camr bn Alcaas xadiidkiisii ahaa, me Cabdillahi bni Camr bn Alcaas, waxaa kuba sugnaa ninkii ula yimi isagoo kaatun bira xidhan inuu yidhi hada sharun, oo uu rasuulka Ilaahay kaasna inaanu habboonayn uu meeshii u tilmaamay, uu sharba kaba dhigay, uu yidhi waaba hada xilyatu ahli naar, oo ninku tiina tuuray. Markii dambena waxa weeye uu fido samaystay oo fido kaatuna intuu laba yimi uu kaba aamusay. Bal taas ba waa kii casharkii shalay aan kuba joogsanay. Waxaa kaloo jirta xadiid kale oo iyadoo nin rasuulka Ilaahay uu laba yimi, sida xadiidkaa kuba yimi, isagoo kaatun bira xidhan oo uu ku yidhi mali araaka xilyata ahli naar, lafdiga sidaa soo aroortay baan leenahay, bal maqal ha ku sugnaada sanadka. Maxaan kugu arkaa dadkii ahlu naarka ahaa wixii ay isku qurxinayaan ama xilyadoodaba ahaanaysi, waa dee kolley xilya uma taale, waa aqlaal iyo waxyaalahaas, waa xadiidkii. Haddana isagoo dee nuxaas iyo waxyaalaha ama shabah si lafdiga lagaba cabiray oo yihi waxaan kaaba urinayaa maxaan kaagaba urinayaa asnaamta, mala waxay sanamkadooday kaba samaysan jireen markaa nuxaasta iyo waxyaalo oo asnaamta urtoodii iyo aan kaagaba urinaya uu tuurayoo yihi maxaan kaba samaystaayo, waa sida lafdigaa kuba soo aroortay. Tuu yihi wariq ama fido ka samayso, walow tutimahu mithqaalan, mithqaalna ha gaadhsiin, waa intii dee mithqaalkooda ahayd waa dhowr gram, bal matalan taa ha gaadhsiin ee ka yaree, oo ujeeddada wax weyn saasa yaanu noqonin. Bal labadaa hore waxay faa'iideynayaan dee xadiidkii yaanu la mid noqoninba dahabkiiyo xaramnimadkiisaas yaan laba gaadhsiininbe, inuu yahay isaguna shay laysu diidayo in kaatun xadiida la samaysto. Laakiin kan dambe imakaan hayno waa kanoo in wixii uu samaysanayey ee uu kaatun ka yeelanayo u banaanaa wariqii iyo sufrigii iyo xadiidkiiba waa la israaciyey, walow dee ay kala mudnaanayaan. Bal markaa waxaa jirta dee iyagoo daahirka axaadiida khaasatan labadaa kaa hore iyo kaa hore kana kalen sheegaya kitaabka inoogaba sugnayn eegaya inay xadiid marka ay noqotona dee aymo kala duwani ay diidaan oy kaba dhigaan wax la isu diidayo manhiya inuu yahay, waayo cibaaradan hada shar, hada xilyatu ahli naar iyo taas baa keenaysa oo adigu bal taas bay keenaysaa. Laakiin Bukhaari saaxib alkitaab saxiixiisa dee markuu kitaabulibaas la joogo abwaab dhowra oo isdaba socota ayuu kaatunta u tarjamaystaa. Wuxuu horeysiiyaa khawaatimu dahab, waxyaalo kalaa soo dhex gala, waxaa ku xiga haddana khaatamu lfida, axaadiis buu soo arooriyaa. Marka dambe ayuu haddana wuxuu dhigtaa khaatamu lxadiid, waa isagoo si kuwii kale u cunwaanaystay buu u dhiganayaa. Macnaha arrintu isagoo le way dhibaata kuma sugna, wax ba'si kuma jiro, wax dee aathaara oo kolkol aathaartu soo arooriyaana waxay tilmaantaa waxa uu dooranayo, taasna ma raaciye. Wuxuu soo naqliyaa xadiid dheeraayoo haweeney u timi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh oo tidhi waxaan kugu imi inaan naftayda ku siiyo. Rasuulka Ilaahayna raqbo uma lahayn. Markii dambe yidhinin rasuulka Ilaahay iidhis ayaa wuxuu ihi waxdoonoo wax alla wuxuu hayey mayu jirin. Rasuulka Ilaahay ninkii muxuu ku yidhi? Iltamis walow khaataman min xadiidin. Waa xadiidka saxiixa. Bal doondoon xataa kaatun birana haba noqotee doondoon. Marka Bukhaari si u soo dhigta ah isagoon kuwa kalena intan aan haynoo dhami markay saxiixa noqoto halkan mooye shardigiisa aanay gaadhsiisayn kuwaa nahyi kuba yimi. Lafdigana dee doondoon xataa kaatun birana inuu kaatun bira hadduu gurigii u yaallo waa kanoo bal kaa waa siin karaayo waxyaalo jawaas lagaba qaadanayo. Wala ay barhkood yidhahaan dee itikaadkiiyo lubsiga waa la kala saari karaaba, wax ku yaalay waxaad xidhan karto ruuxu kaatun dahabu ama dumar ugu talagalay ma waxyaala hadday guriga u yaalaan waanu xidhan ama uu isleeya iibso.
Aqalka ka saar lama odhanayo, tii loo diiday xidhashada ayay ahayd oo kale, oo bal jaanibkaa la kala saari karo. Bal Bukhaari oo kale waa si uu soo dhigtay taaba weye, waana taa dee markan derajo ahaan aan egno xadiis aada uga derajo sarreeye axaadiisan weeye. Laakiin baltay kuba xambaareen ay kuba jamciyeen oo kale waxa weya xadiidku markuu xadiid khaalisa yahay axaadiisan bay ku xambaareen oon wax kale lahayn oo in khaalisa uu yahay oo dee inay tahay inaan kaatun lagaba dhigan. Laakiin haddii xadiidku aanu saafi ahayn oo ama fido iyo waxyaalo dee lagu dahaaray ama laba mariyey oo kale, yaanu isagu xadiidba meeshii ha ku jire, waa inuu jaais oo xadiid kale ay soo naqliyaan oo sanadkiisu saxiixiyo nin rasuulka ilaahay kaatunkiisa iyo saxaabiga Mucayqib laba odhanayay uu soo naqliyay, xadiidka sanadkiisuna waa saxiix, in rasuulka ilaahay kaatuntiisuba ay ahayd xadiidan malwiyan bifida, waa xadiid fida laguba laabay oo kale. Bal markaa waatay umuurahan kuwa jamciyaan barhkood oo arrintu ay tahay hadduu khaalis yahay sax, xilyatu ahlinaar iyo dee kaatun lagama dhiganayo. Laakiin haddaanu wax khaalis ahayn oo bal maalan fida iyo waxbaa raacsan oo kale, dee waa kaa xadiidkaa kale rasuulka ilaahi xataa kaatuntiisa ama kaatun uu lahaa, khaasatan kaatuntii Mucayqib hayeyba inay taa ahaydba xadiid ay nooguba time inay jaa'is tahay. Laakiin Bukhaari oo kale kuwani kol haddaanay shardigiisii gaadhsiisnayn kaa kale ayuu isagu raacay oo dee uu soo dhigtay oo si waxaan nahyi jirin ayaa waa usluubku u soo dhigtay isagu xadiidkana uu soo qaatay xadiidka haweeneyda xadiidkeedii ama Sahl warinayay ee iltamisu lahu khaatama ibnu xadiid. Baabu tasliimi cala alamiiri, ninkii amiirkaa salaamtii la salaamayey baabkiisii weeye. Manaa ujeedada say u dhacaysaa ama say noqonaysaa ruuxu hadduu madaxyaysa loo salaamaya, maxaa lagu salaamaya? Ma dadkii caadigaah wixii lagu salaamaya lagu salaamaya mise waxbaa loo raacin tilmaamayaba dee imaaradiisan iyo madaxtinimadiisan iyo taa? Waxaan arki doonaa kolley aathaar dhowra ayaa isu keen raaci doonta baabkoo mala aathaar buu uba badnaan doonaa, dee waanay dhaadheer yihiinba. Waxa weeyaan unu xadiid oo imika marfuuca oo imika inoo dambeeya intooda hore o dhan waa wada atharun weeye. Baabka waxa inooguba imanayaa waxa weeye taas ayuu baabkeeniya, waayo de waqtigii rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isagoo de wuxuu ahaaba rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ciddi bal maalan kuwa kale waaligii iyo caamilkii iyo ha laguma magacaabay cid amiir lagu magacaabi jiray oo mandiqo joogtayna oo dee bal maalan markaa halkaa wax marfuuca aan kaba qaadanaana may jirin oo magacan amiirnimo lagula khidaabi jiray, walow dee iyada lafdigu jiray. Waa kan rasuulka ilaahay ahaa man adaaca amiirii faqad adaacanii, oo amiir ay ahaayeen dee ciddii uu magacaabayay, laakiin isticmaalka lafdigii baaban sheegaya. Walow la soo naqliya Cabdillahi bnu Jaxshi in amiir almu'miniin laguba idlaaqa, ana saxaabi Uxud laguba dilay malaa sariyadiisii qabla Beder ba ahayd. Xadaثna cabdالغفار بn Daud qaala xadaثna Yacquub بn cabdالرaحman can muسى bni Cuqbata can ibni Shihaabi ana Cumara bna Cabdilcaziiz sa'ala wuxuu weydiiyey Cumar Abaa Bakr bni Sulaymaan bni Abi Xasmata, waa nin taabiciya oo hiqa ah oo dee Quraysha laakiin reer Madiine ahaayo aqoon sarena nasabka iyo uba lahaa. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i intuba waxbay ka wariya, adigoo Ibnu Maaja mooyaane intooda kale riwaayo waa ku leeyahay. Ninkaas buu weydiiyey, waanu ka wen yahay oo isagu waa taabiciintii ka waaweyneyd marka la eego Ibnu Shihaab isba taabici haba ahaadeen. Ayaa wuxuu weydiiyey, waa nin caalime, lima kaana muxuu ahaa Abubakrin yaktubu mid u qora markuu cid waraaq u qorayo min Abi Bakrin khaliifati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Macnaa wuxuu leeyahay Abubakr waqtigiisii muu qori jirin Abubakrin ama amiir almu'miniin lagumana odhan jirin, isaguna muu qori jirine wuxuu qori jiray khaliifatu rasuulillaahi, dee dadkuna taasay kula khidaabi jireen. Cumarre intii hore o dhan muu qori jirin ama dee isaguna khaliifatu Abi Bakrin ayaabu ahayd, mamuu odhanayin khaliifatu rasuulillahi, khaliifatu Abi Bakrin buu odhanayeyba. Dee markan dambe waqtiga ay joogaanna waa tan amiirulmu'miniin ay shuhrowday. Haddaba tiibuu weydiinaya ayaa waqtigay bilaabantay Ibnu Shihaab oo wuxuu yihi muxuu Abubakrin uu ahaa mid u qora markuu cid wuxu qorayo min Abi Bakrin, waa ciddii ay kaba socotay. Kolley kitaabka inooguba iman dee xagga risaalada oo kale magaca lagu bilaabaya, ma ruuxan isagu qoraya ayaa magaciisa ku bilaabaya mise ka loo dirayo ayaaba lagu bilaabaya? Kolley de waa umuuraha dee adabtii waxaa kuba tacalluqsanay kitaabkana dee uu markaa kuba sugan. Imika waa kan isagaa dee isku bilaabay min Abi Bakrin khaliifati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam.
Uma kaana Cumaru, Cumarna uu ahaa, yaktubu bacdahu min Cumara bni alkhadaabi khaliifati Abi Bakrin. Marka waa tan su'aashiisuye: man awalu man, shaksi kii ugu horreeyey keebuu ahaa, kataba qoray, amiir almu'miniin, ya ugu horreeyo amiir almu'miniin qoray? Ibnu Shihaab baa Abubakr ibnu Sulaymaan ibnu Xasma weydiinaya, Ibnu Abi Xasma weydiinaya su'aashan. Markaasaa faqaala wuxuu yihi: xadaatnii, waxay ii warantay, Abubakr baa odhanaya, jaddatii, ayeyday, Ashifaau, Shifo la odhanayey ayaa ii warantay. Waa haweeney Shifa bintu Cabdillaahi bni Cabdishamsi, waa haweeney Quraysha oo reer Bani Cadi oo dadkii dee muhaajiriintii hore, waa dadkii Maka intii la joogay kuba islaamay. Haweeney caaqila ana way ahayd, oo dee markii dambena waa dadkii hore u soo hijroodayba oo qablalhijra islaamkeedu ahaa. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh sa isaabiya ku sugan waa soo siyaaran jiray oo gurigeeda bal kolkol baabuu hargeli jiray guriga oo firaash iyo gogol baaba taale ay u diyaariso oo laxariiri way soo raagtay. Oo mar dambaa Marwaan dee iyadu may noolaynbe dadkeedii kaba qaatay un dee malaa ma weydiistaybe. Bal adigu haweeney taasay ahayd. Waqtigii Cumarna xaaladeedu taas bayd oo isba kolkol suuqa meel ku dhow ayay gelayeen. Laba idhaa rasuulka Ilaahay baa jagada u gooyeybo, markaasaa iyadii inankeeda Sulaymaan iyo waa u iman jiray. Waxaanay dee yidhaahaan saa isaabaya kuba sugan. Waxaan shu-uunta suuqa waa waxyaalahan dee intaasun kuma koobne, laakiin xisbadu ay u badnayd. Xisbadna waa nidaam islaamiyahoo kolley aan qaadinimo ahayn oo muxtasib iyo dee xisbo iyo aimada qaarkood, xataa Ibnu Taymiya waa kan risaalo dhan oo madbuuco xisbada uu kagaba hadla laho, aimo kalena ay ka hadlaan oo kutubtan axkaama suudaaniyana ruuxa muxtasibka wadiifadiisu maxay tahay, inta badan shaqada suuqyada iyo isaga qaban jiray oo mawaasiintiiyo waxaas u eegi jiro, dee kii uu arko miisaankiisu inuu qaldan yahay iyo ama wixii mukhaalafo ee meeshaas iyadoon qaadila gaadhsiin buu halkaa wax kaba qaban jiray. Kolkol bay shu-uuntaa suuqa wax kamida uu uba dhiibi jiray baa la yidhahaa Cumar ibn Alkhadaab haweenedan Shifa bintu Cabdillaahi. Waa shu-uunta suuqa oo dee markaa ixtisaabka iyo waxyaalaha hawsha waa nooc wadiifo ee suuq iyo waxyaalahaas iyo mukhaalafaadka ka dhacaya la socodka suuqa iyo balha inuu dee si fiican u socon yaho, qalada aanay jirin oo wixii mukhaalafaa laba joojiyo. Arrintaas ayay wadaa'ifta muxtasibka ay ahayd, qaadinimo may gaadhsiisnayne, bal taas buu kolkolba iyada uba dhiibi jiray. Arrintaas baaba laba idha waa isaabaya bay kuba sugantahay ama kutubta dee saxaabadaba kaba hadasha. Haddaba haweeneydaasaa ii waranto waxay tihi: wa kaanat min almuhaajiraati aluwal, waxay ahayd waa dadkii dumarkee soo hijroodee hore ayay kaba mid ahayd, makay qabla dee hijro ku islaamteen. Wa kaana Cumar bnu lkhadaabi, Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, idaa huwa dakhala suuqa, markuu suuqa yimaado, dakhala calayha, kamay dheerayn oo meeshay deganaayeena wuu soo geli jirayba. Qaalat waxay tihi markaa iyadoo ka jawaabaysa ma dee ama u sheegaysa inankan ayeyda ay u ahayd: kataba Cumar bnu lkhadaabi, Cumar ibn Khadaab baa wuxuu u qoray ilaa caamili lciraaqayni, labadii Ciraaq ninkii waaligeeda waaliga kaba ahaa. Labada Ciraaq waa Basre iyo Kuufa, labadaba waa laba magaalo muslimiintu dagaalkii Qaadisiye dabadeed markii Ciraaq la degay ay sameeyeen oo la kala degay, iyadaa Ciraaqeyn la odhanayo, walow dee magaca uu ka caamsan yahay. Haddaba labadii Ciraaq ninkii caamilkiisa ahaa ee halkaa waaligiisaabuu u qoro, wuxuu ku yidhi: an ibcah, waxaad ii soo dirtaa, ilaya aniga, birajulayni, laba ninoo, jaldayni, xoog lahoo, nabiilayni, caqli leh, laba ninoo dee xoog lahoo adugu caaqiliina, garasho fiican leh iyo cuqaab caqli leh, kuwaasoo dee as'aluhuma aan weydiiye can ilciraaqi waahli. Manaa waaligiisiyo kolley dee waa la socday, wuxuu doonay dadkii dee weliba garashada fiican lahaa ee odayaasha ahaa ee dhulkan deganaa si uu hagaag markaa ama dee meeshaa joogay muslimiinta ah si uu u warsaday oo Ciraaq si ay tahay iyo waxa loo baahanyay iyo wixii jiray iyo guud ahaanba axwaasheed uu kaba warsado ayuu yihi: bal laba ninoo saasa ii soo dir. Markaasaa fabacaa ilayhi, ninkii caamilkaabaa Cumar wuxuu diray ama saaxib alciraaqayni, labada Ciraaq saaxiibkeedu, bilabiid bni Rabiicata wa Cadiy bni Xaatimin. Waa laba saxaabi oo mudnaa dee waana rag waaweyn bay ahaayeenoo odayaalo, labadooduba 100 way dhaafeen oo markay dee dhinteen baan u jeedaa, waqtigan 100 may gaadhin. Labid ibnu Rabiica waa ninkii reer Bani Caamir ee shaacirka ahaa ee shicirkiisuna toddobadan mucalaqaadka mid kamidaba lahaa, dee mucalaqaadka in mid kaba mida lahaa, qasiido dhan buu leeyahay oo kuwa.
Dee iyadoo mansilo sare iyo agtooda ay kuba yeelatay ay yidhaaheenba dee kacbadaaba laga laalaadiyo, dee waa mucalaqaadkan toddobadaa mid ka mida. Laakiin intuu islaamay dabadeed shicir uu joojiyey, bal wuxuu odhan jiray Ilaahay baqare iyobuu iguba bedelayo. Wax yaroo kooban bay soo naqliyaan oo iyagu bal matalan, laakiin shicirkii uu iskaba daayo. Waa nin buu ahaa reer Bani Caamira, deeqsi ahaa, geesi ahaa, bal markaa shaacirka ahaa, caaqil ah. Kaasi waa mid. Midna waa saxaabigii jaliilka Cadiy ibnu Xaatim aabihiina, dee waa ninkii Xaatimkii deeqda laguma yaqaanay reer, oo isaguna dadkii dee islaamay sanadii sagaalaad. Markii hore nasraani buu ahaa, laakiin waa islaamay, islaamkiisuna waa fiicnaanay. Markii reerahooda ay ridoobeenna isagu ma ridoobin, bal marka taas oo kale ayuu ahaa Cadiy ibnu Xaatim, oo isaguna nin garasho iyo caqli iyo dee odaynimo iyo wax kastaba kulansaday ahaa. Labadan buu soo diray oo u soo xuray. Faqadima almadiinata, labadii nin baa Madiine yimi. Faanaakhaa, Ciraaq bay ka yimaadeen. Faanaakhaa, way tu'iyeenoo raaxilatayhimaa, labadoodii raaxilo, bifinaai masjid, masaajidka halkaa ee duleedkiisii, waa meeshii adigu saaxada masjidka un dhinaciisa ahayd ayay labadoodii raaxilo, waa markay yimaadeen may baydhbaydhin, halkii ayay tu'iyeen ay fadhiisiiyeenba. Markaasaa uma dakhala almasjida, masjidkii bay soo galeen. Fawajadaa, waxay heleen oo masjidkii ka dhex heleen Camr bn Alcaasi, Camr bn Alcaasi. Faqaala lahu, waxay ku yidhaheen: yaa Camrun, Camarow, ista'din lanaa, waxaad nooga fasax dalabtaa, oo dee inay u galaan bay doonayeen, calaa amiiri lmu'miniina Cumar. Eeg laftigiina lama isticmaali jirin, khaliifatu Abi Bakrin un baa la odhanayay. Iyaga labada nin baa markay yimaadeen yidhi bal u tago Cumar, dee iyagu xaggaasaa kaba nimi, isaguna uu garanaya waa laba ninoo dee markaa qarsoomaya may ahayn. Idan waxaad noo weydiisaa si aanu u gallo amiirkan mu'miniinta ee Cumara. Fawataba Cumar Camrun, Camar baa booday bacda kelimadan baa isagii amiirulmu'miniin baa cajab gelisay, magac aada u munaasibana wuu arkay, markaasuu boodayo. Fadakhala calaa Cumara, Cumar buu u galay. Faqaala wuxuu yidhi, waa kade, assalaamu calayka ya amiir almuminiin. Iyaga weli soomay gelinba, waa cibaaradii uu iyaga ka qaatay hadalkoodii ayuu Cumar ku yidhi, iyadoo lagu odhan jirin taas, assalaamu calayka ya amiira almu'miniina. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yihi: maa badaa laka, maxaa kuu muuqday, fii hada alismi ya bna Alcaasina, Caasow, magacan aada la timi muxuu yahay amiir almu'miniin, waxaa kuugu muuqday iyo halkaad ka keentay muxuu yahay? Markaasaa muxuu raaciyey: latakhrujanna, wallaahi baan ku dhaartay waad ka bixi, oo macnaha sababtiisa iyo waxaad u tidhi iyo halku kaaga yimi baad sheegi, mima qulta, haddii kalena waa dee adigaa garan waxa ku gaadha. Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, waan kuu sheegayaa halkuu iigaba yimi. Qadima waxaa yimi Labiid bnu Rabiicata, Labiid ibnu Rabiica iyo Cadiy ibnu Xaatimo way joogaan buu leeyahay, masjidkay joogaan. Faqaala lii, waxay igu yidhaaheen: istacdin lanaa calaa amiiri lmu'miniina, saasay igu yidhaah ay yidhaaheen. Faqultu waxaan idhi: antumaa wallaahi idinkaa ilaah baan ku dhaartay asabtumaa helay ismahu, magaciisiiba maanta idinkaa helay. Wainahu lamiiru, waa runo, waa amiir, de waa hadal runa. Wanaxnu lmu'minuuna, anaguna mu'miniin baa nahay, marka magaciisii idinkaa helay baan ku idhi buu idhi. Fajara alkitaabu min dalika alyowmi, markaasaa waa awalu man sumiya biamiir lmuminiin, awaaishay kuba tiriyaan Cumar oo cid amiirulmuminiin lagu magacaabo waa ciddii ugu horeysay. Kutub dhan baaba iska jirto, kutub alawaa'il ay yidhaahaano, waa waxaa wixii ugu horeeyey ay sheegaan oo barhkoodba ay madbuuc yihiinba. Oo waxa weeye haddaba Cumar ibn Khadaab waa awaaishiisii bay kaba mid tahay, awal man sumiya biamiir lmuminiin. Fajara kitaabu, markaa qoraalkii waa amiir muminiin la qorayay, kitaabku waa kaase, waa dareeray, waa socday min dalika alyowm ilaa maalintaasu ka bilaabmay buu leeyaho. Macnaa in amiir muminiin amiirkii ama uu isagu markuu qorayo min amiir muminiin yidhaaho ama lagula hadlo ama waxa weeyaan taas oo kale halkaasay kaga bilaabantay. Maxalu shaahidkuna eeg waa salaamtii amiirka, assalaamu calayka ya amiira almu'miniina. Dee markaa waa magacaasin ciddii sidatay weeyaan ee khulafadaa sare ahayd. Marka boqorka maqaaribada ama de waxay Maqrib iyo Morocco ayay ku idlaaqan dee amiir lmuminiin oo dee wararkoodi iyo isaga la khitaabkiisa iyo wixii. Xadaثna abulyamani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Cubayd llahi bni Cabdillaahi qaala qadima Mucaawiyatu xaajan xajatahu lula. Dadku kolley waa dadkii aanu soo mari jirnay. Cubaydullaahi bni Cabdillaahina waxaa Albani raximah llahu tacaala kolley dee qeybtan uu kala saaray ee qeybtaa saxiixa tacliiq yar iyabuu leeyahay oo u raaciyaa. Marka hadalkiisa wuxuu ahaaba Jamaaca jirta magacan Cubaydullaahi bnu Cabdilaahi la yidhaahee imay muuqan ka uu yahe, laakiin dee sida daahirkii waxa weeyaan waa inuu yahay Cubaydullahi bnu Cabdillaahi bni Cutba uun, waayo isagaa ugu shuhro u badan dadka magacan leh, isagaana ninka ka wariya Cusmaan ibnu Xunayfka inoo soo socda, ninka wax ka wariya isaga weeye. Bal waxaan leenahay malaa in tardiidba la geliye maahe, waa Cubaydullahi bnu Cabdillahi bni Cutbat bni Mascuud weeye, waayo cid kale oo Cusmaan ibnu Xunayf kaba warinaysa ruwaadiisa ku dareen oo kuwaasa ma jirto, waayo Cubaydullahi ibnu Cabdillaahi ibni Cumar ibn Khadaab waa jira, kolley nin kalena waa jiraayo isaguna dabaqadiisa ah, laakiin dee ninkan caalimkaa fuqahadii Madiina toddobada ka mida Cusmaan ibnu Xunayfna kaba wariye, horena aynu u soo maray marar kala duwan, waa isaga. Wuxuu yihi qaala qadima Mucaawiyatu, Mucaawiya ayaa yimi xaajan isagoo hayay mid xajaya xajata lula, ujeedadu Shaam buu kaba yimi, waana xajkiisii hore, waa xajkiisii hore, wa huwa khaliifatun isagoo khaliifa. Fadakhala calayhi Cusmaan bnu Xunayfin alansaariyu, saxaabiga ayaa u soo galay Cusmaan ibnu Xunayf oo dee Ansaar oo reer Bederba. Faqaala wuxuu uhi: assalaamu calayka ayuha alamiiru waraxmat ullahi, taasu ku salaamay. Waa tasliim cala alamiir baa inu aan ku jirnaa, waana aathaar baan leenahay baabka waxaa inooguba yimi assalaamu calayka ayuha alamiiru waraxmat ullahi. Faankara ahlu Shaam, nimankii reer Shaam ee dee kol arrintoodu kollay yar guluwi xaggaa malaa madaxdoodana ay jirtee, barkood ay cismadooda iyo kuwa tegeen aan dembiba loo qorinayo waxyaalo, waa nimankii la socday xaashiyadiisa reer Shaam ayaa hadalkii qoonsaday. Waxay arkeen ninkii inuu dee uu khaliifadii xaqirayba yaraystay ayay u arkeenoo way qoonsadeen oo waxay yidhaheen waqaaluu: man hada almunaafiqu? Waa saxaabigaa reer Beder, waa ke, waa kuma ninkan munaafiqa ahe aladii kaasoo yuqasiru gaabinayo, ujeedadu ku gaboodfalay bitaxiyati amiiri lmuminiina, muminiinta amiirkooda. Iyag maxay doonaya inuu yidhaaho assalaamu calayka aya amiira almuminiina, ayuha alamiiru unbuu yidhi, almuminiin buu kaba reebay. Marka waxay u arkeen imaka tani taqsiir inay tahay, gaboodfal inay tahay, iyo inaan martabadiisii laba gaadhsiin oo hadalkani isaga aanu u qalmin. Markaasay leeyihiin munaafiqani waa kuma, muxuu yahay munaafiqan amiirkii mu'miniinta dee taxiyadiisii iyo salaamtiisii waxa weeyaan gaabsaday ee san kuba gaabsaday, dad kaleba ay la wadaagsanayaan ay kula sinaanayaan. Fabaraka Cusmaanu, Cusmaan baa wuxuu u fadhiistay calaa rukbatayhi labadiisii jirib. Uma qaala wuxuu uhi: yaa amiira almu'miniina, Mucaawiyu la hadlaya, ina haaulaai nimankan dee kula socdee reer Shaam ankaruu way inkireen calaya aniga korkayga amran arrin anta aclamu bihi minhum, adigu aad ugu aqoon badan tahay inuu jiro oo arrintan laba isticmaali jiray aad ugaba aqoon badan tahay. Fa wallahi baan ku dhaartay laqad xayaytu biha, waan ku salaamay yaa ayuha alamiir keliya Abaa Bakrin, Abaa Bakr baan ku salaamay, wa Cumara, Cumarna waan ku salaamay yaa ayuha alamiiru keliya, wa Cuhmaana, Cuthmaanna weliba intii dee amiir almuminiin ay faaftayna Cuthmaanna waan ku salaamay oo aanoo idhi uun ayuha amiiru, waxba kale aan raacin. Famaa ankarahu muu inkirin axadun axad minhum, axad iyaga ka mid oo raggaas ahaa dee waxa weeyaan ehelkana waa qudwada oo igu inkireen muu jirin. Faqaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yihi niman takalama ciddii hadlay min ahli Shaam, dadkii reer Shaam ee hadalka yidhi ayuu wuxuu ku yidhi: calaa rislikum, warbal agta u dhigo deganaantiina iyo umuuraha, wuxuu leeyahay degdegina weeye, oo waa calaa mahlikum, waa arislu kolkol ra'dna way fadxiyaan, atamahul watu'adatu warifqu weeye, macnaa u kaadiyo oo cagta u dhigo ha degdegina. Fainahu qad kaana wuu ahaa bacdu maa yaquul, waxaanuu ninkani yidhi wax kaba midi uu jiray oo waa wax la isticmaali jiray e bal ujeeddadu hadalkan aadee la soo boodeenee munaafiqan iyo inkaarkan iyo waxaa u kaadiyo ha ku degdegina. Laakiin hadal buu raaciyo wuxu uhi walaakina ahla Shaami, wuxuu ihi in Mucaawiya odhanaya reer Shaam lama xadaat hadihi fitantan muslimiinta dhexdooda dhacdee, bal dee dad kaloo kala duwanoo amiirra sheegtayba ay sooba baxeen markii ay waxa weeyaan soo darisay ay dhacday, qaaluu waxay yidhaaheen: laa tuqasaru, lama gaabinayo cindanaa agtayada taxiyatu khaliifatina, annaga khaliifadayada taxiyadiisii. Oo ujeeddadu wuxuu leeyahay dee dad aan xataa cumaashii ah hoose ama mandiqo yaroo koobanba waxa weeyaan mas'uulkaba ah oo caamilkaba ah ama hawl kaloo kooban loo dhiibay sidaas sadaqo iyo zake inuu soo guroo kale ayaa amiir la odhanaya.
Isagiina waa kaa martabadaa sare jooga. Iyaga yidhi markii waxyaalahaasi dhaceen maya, taxiyada khaliifadayada ina lama gaabinayo, dee ujeeddadu qayb ahaan laguma gaabsanayo, amiir almuminiin waxaan ahayn ma aqbalayno, taasay yidhaaheenba. Fa ina anigu ikhaalukum waxaan idiin malaynaya, kolle waa ficil aada u naadir ah oo dee waxa weeyaan ficil mudaaric weeye, hamzada akhaalukum in la yidhaahay dee ahaan lahayde, laakiin ficilku waa siduu kuba yimi luqada carabeed, kolkol wax kalaha lama arko oo hamzadiisa in la kasriyo. Fa inii anigu ikhaalukum waxaan idiin malaynayaa yaa ahlalmadiinati, reer madiinow, taquuluuna ina kuba tidhaahaan licaamili sadaqati ayuha alamiir, nin loo diray zakoon wadiifadiisuba in kooban ay tahay, intaa uu sekada soo ururinayaba ay tahay, mar kaleba xataa aan amiir ahayn oo wadiifo aan lahayn, intaa kooban inay ayuha alamiiru ku tidhaahaan. Dee markaa idinkoo caamila sadaqa ayuha alamiiru leh, maxaa de waxa weeyaan aa u odhanaysaa ninkii amiir almuminiin ah ayuha alamiir dhaha? Amiir almuminiin buu leeyahay oo si uu kaa kale ugaba socno ee kaa aan wadiifadiisu kooban tahay bal ay muqaaqa tahay ayaa dhici karta inay ayuha alamiir ku tidhaahaan. Haddii aad markaa khaliifadiina ayuha alamiir tidhaahaan, kaasaa la simaysaa weye, oo kaas iyo dadka caynkaasaa la simaysaane. Saa ay reer Shaam leeyihiin taxiyadooda dhameeya weeyo amiir almuminiin dhaha, ama dee waxyaalaha kale ee martabadiisaa sare ay kuba muuqanaysa. Bal muhimku maxaa ahayd? Salaamtii dee assalaamu calayka ayuha alamiir, ama hadduu dee yahay khaliifada iyo amiir almuminiin, iyo hadduu wadiifo kale la leeyahay, dee bal maalan wixii kale laba magacaabayay haddii la raaciyo salaamtii basi kuma sugnan wey. Xadaثna Abu Nucaymi qaala xadaثna Sufyaan can Muxamed bn lmunkadir, Sufyaankuna waa thawri un, can Jaabirin qaala dakhaltu waxaan u soo galay cala alxajaaji famaa sallamtu calayhi, maan salaamin, oo dee waa kaa dhibtiisna kaba nabad galay. Kolleyna intii uu Ciraaq maaha ee waa intii Ciraaq ka hor, waayo waqtigaa uu Ciraaq loo bedelay ma nooleyn Jaabir ibnu Cabdillaahi. Waxa weeyaan waqtiyadaa hore weli uu Xijaaz joogay ayuu, walow dee markaan wax weyn sii joogin, markaa dabadeed ayuu dhintay. Bal adigu waa inihii malaa Xijaaz iyo dhulkaasuu joogay un. Intan u galay baa malaa waa nooc inkaar bay ahayd iyo diidmo xaaladiisan uu kuba diidan yahay. Famaa sallamtu calayh, amiir yaxo ma odhanoo ma salaaminba. Xadaanaa waa athar kalea weliba inoo soo socda, bal kan baan raacinaya mid aan ka yar dambaysiina, kaa kale waan ka yar joogsan doonaa. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abu Cawaanata can Mugiirata wa Mugiirata bni Miqsam bni Dabi oyna hore u soo maray, can Simak bni Salamata adabiyi can Tamiim bni Xadlamin. Kolley Mugiirana waa reer Daba, Simak iyo Tamiimna labada ninna waa taas. Marka la eego Simak iyo Tamiim labadooduba taabiciintii weeyo, isagu waa taabici Simak ibnu Salamata adabi, taabiciintii dhaxaa kitaabkeenan Aladab lmufradun riwaayo kula, waana nin hiqoo lagu kalsoon yahay. Sheekhiisana marka la eego Tamiim ibnu Xadlamo, isaguna waa reer Dabo, kunyadiisana Abusalamo laba idhaaho, waa reer Kuufa eh, isaguna waa isla reere, waa taabici isaga kaba weynuun oo waxa weeyaan dabaqadii labaad ee waxa weeyaan dee kitaabka ah in ruwaaddan ujeeda, waana nin hiqo lagu kalsoon yahay, waa taabici weyn oo ama taabiciinta kuwii ugu waaweynaa. Si uu markaa Mizi yidhaahana kitaabkeennan wuxuu ku leeyahay qisadan noo soo socota un xadiid marfuuc oo warinaya ma jirto, kolley Abubakar iyo Cumar iyo uu arkay, laakiin qisadan imaka inoo soo socoto unbuu kitaabka ku leeyahay, waa siduu Mizi tarjamadiisa ku yidhaha Tahdiib ulkamaal. Qaala wuxu uhi innii anigu la adkuru waan xusuusnaayo awala man shaksikii ugu horreeyo sullima caleyhi la salaamay bilimrati imra bilkuufati, oo markay Kuufa noqoto ninkii ugu horreeyey ayuha amiir la yidhi. Malaa dee qolooyinkii ugu horreeyey ee Kuufa degay ama saasoo dee saxaabigii jaliilka Sacd ibn Abi Waqaas baa dhisay, amiirkii muslimiintu ahaaba ee laakiin malaa lafdigan ayuha alamiir kulamay khidaabi jirin iyo isaga ciddii ka dambeysayba, waayo Muqiira dee dad kale imaka waxa weeyaan Sacad oo kale iyo Muqiiro dad waxooga ayaa uba dhexeeyey, bal markaa malaa laguma odhan jirin dadka amiir laguma odhan jirin. Marka ay salaamayaan assalaamu calaykum unbay kuwa salaami jireen, saa axad iyadu dee muslimiinta kale midaba loo salaamayo ee nin imaaro lagula khidaabay ama lagu salaamo lagu yihi ayuha alamiiru, isagu amiir muminiin maahe. Kuufa marka ay noqoto ninkii ugu horreeyey waan xusuusnahay buu yihi waaba tan. Kharaja Almugiiratu bnu Shucbata waa soo baxay min baabi raxbati, baabkaa maka ninkaas buu kaba soo baxay oo de waa raxbadii Kuufa. Fajaa'ahu rajulu nin baa u yimi min Kindata, reer Kindaa, zacamuu waxay sheegteen anahu Abu Qurata Alkindiyu inuu ninkaas yahay. Fasallama calayhi wuu salaamo, faqaala wuxuu yihi: assalaamu calayka ayuha alamiiru waraxmat ullaahi.
Taas buu ihi ayuha alamiir buu ihi assalaamu calaykum. Fakarihow oo hadalkaasu haddana assalaamu calaykum dambuu raaciyo. Fakarihow Muqiira arrinkaa qoonsaday. Inay wax la isticmaali jiray may ahayne. Faqaala ninkiiba haddana ku celiyo yihi assalaamu calaykum ayuha alamiiru waraxmat ullaahi, assalaamu calaykum. Intaasuu yihi. Bal markaa cid ugu horeysay ayuha alamiir lagula khidaabay ama lagu salaamay Kuufa markay noqoto, dee waana hadal. Kol hadduu amiirkii beledka yahay waa hadal dee saxiixa la odhan kare eh. Muqiiro ahaa buu yidhi. Isaguna kolley qoonsigiisani dee horaan loo isticmaali jirin. Hore assalaamu calaykum waraxmat ullahi inay uguba gaabsan jireen. Waa wax markaa cuslaayo tiibuu isagu maaha isagoo hadalkan leh waxbaad meel baad igaga dhacday maaha, bal dee tashriif baa uguba sugan be waa waxaan la aqoono tiibuu kuba qoonsadu kuba diiday. Marka wuxuu yihi hal ana ilaa minhum am la? Cibaaradani kitaabka inooba taala in Albani raximah llahu tacaalana wuxuu raaciyo dee saxiixiisa kuba sugan inuu yihi ciddan de hadalkan alqaa'il ima cadda oo ruuxan hal ana ilaa minhum am la, waayo hadalku wada socdaa qaalo kaloo inoo soo gashay ma jirto. Bal waxaa la odhan karaaba dee Abuquraba hadalkiisa leh, laakiin ruuxa qaa'ilkii hadalkan yidhi iyo waxa ugaba jeedo waa cibaaradaasi. Markaa kolley saaxibu Fadlilaahi Samad ayaa waa kan sharaxa leh ayaa wuxuu yidhaahaa waxaa laga yaabaaba de kolley isagu waa ka horeeyey Albani, isaga ka horeeyey saaxibu Fadlilahi Samade, waxaa lagaba yaabaa oo inuu ujeeddadu ay tahay hadalkan hal ana ilaa minhum amla in horta Muqiira inuu yahay oo hadalkan yaa qaalaba inoo odhanaya Muqiira yidhi, ujeeddadiisna ay tahay hal ana anigu miyaan ahay ilaa minhum dee muslimiinta axad ka mida uun mooyaane. Markaa macnuhu noqdo fi limaada tuxayini bilafdi amiir, maxaad hadalkan ii leedahay ayuha alamiir ii leedahay, anigu ruux muslimiintii kamida un ayuun baan ahay. Hal ana ilaa minhum am la, anigu ma miyaan ahay dee mid iya kamida un mooye mise wax kalena wax kale ma ihi, axad muslimiinta kamidaan ahay, maxaad ii leedahay? Bal waa se uu markaa saaxibu Fadlilahi Samad cibaaradaas weliba isagoo le waxaa laga yaabaaba ujeedadu tahay inay tahay sababto waayo hadalkii ma kala socno, qaala may soo gelin. Haddii dee bal maalan daahirka hadalkana haddaan israacino waxay ahaan laydba Abuqura hadalkii inuu yahay, laakiin dee waxaan isqabanayn isagoo ayuha alamiiru lahiyo dee cibaaradan imakataa haddaynaan diidmadiisi wax kale kuba xambaarine. Bal waxaan leenahay waa wixii aan arkay bal meesha jiray oo isagu wax uu jasmiyey may jirin in waxa weeyaan cibaaradan se saaxibu Fadlilahi Samna waata uu leeyahay ama sharaxu kolley tacliiq yaroo fiican buu kaygu leeyahay oo dee isagunbuu kaba soo qaataaye waa hadalka uu leeyaho bal lagu tawjiihin karo. Qaala Simaakun, Simaak baa wuxuu yidhi, Simaakna waa Simaak ibnu Salamihi, uma aqara biha bacdu. Eg markii hore uu qoonsaday soo maaha ina wax jiriya maahayn, laakiin markii dambe dee caado iyo dhaqan bay iska noqotayoo uma aqara Mugiira waa sugay biha iyadii bacdi intii intaa ka dambeysay ma diidin ee de waxay noqoton wax la isticmaalo ayuha alamiirna looba isticmaalo ninka caamilka intii ka dambeysayna uu iska aqbalay oo uu sugay oo waa daayayoo ma inkirahayn weeye. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.